Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, hadday tahay marka idinku horeysay aan soo booqanaysiin, inaad channelka subscribe noo saartiin oo videogana like noo dhahdiin. Maasha Allah, inta hore noola joogtin waxaa waaye yaa videoga noo like gareeya. Maasha Allah, waxaa waaye zaa-ida ugu xiisay inaa idinla wadaago morning routine. Soonka ka hor waxaa waaye inoogu dambeysay maho. Marka hawsheeni aa soo noqsanay, ma fahanteen? Maasha Allah, saa wada jeediinba, ani iyo waxaa waaye labadeeda waa soo kacnay. Ilaahay xafid, Ilaah ii deystee. Marka ayaga hadda banaanka geeyay. Marka waa waxaa waaye xafaayadii waxaa ka bedelay, waa una nadiifiyey macnaha. Kadib hadda sariiraha iska goglayaa. Markaa sariiraha iska goglo kadib, waxaa rabnaa inaan quraac sameysano. Gabadheeda waxaa waaye inta iigu xiran hore way taqaanaa, mishaar le u sameeyaa ilaa iyo hadda, laakiin ayaamahan inay diiday keentay. Marka inaa ka bedelo waaye. Waxaa ugu bedelaa toast iyo ukunta, waxaa waaye laisku duwayo yaa ugu bedeli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa yeele mishaarada waa sameynaa, ma cuneyso. Awal way cuni jirtay, maasha Allah, laakiin hadda maba ogolobo. Looska shiidan xitaa waa ugu daray, malo waa ugu daraa, wax kasta waa ugu daraa, ma ogolo. Marka waxaa waaye ka xiista, ma fahanteen? Marka insha Allah waa laga bedeli doonaa. Anaga sariirteen waxaa waa hagaagsanay, maasha Allah. Gabadheeda sariirteeda haddana aa u hargufaa, aa u hagaajinaa, maasha Allah. Saan lee sameeyaa subaxii markaa soo kaco inaa iska hagaajiyaa jeclaa. Haddii kale waxaa waa dhowt waa ka caajisaa, ma fahanteen? Markaa saas u soo kaco waa iska jafjafaa, waa iska totoosiyaa. Kadib jikadaa soo aaday. Ani saa idin sheego, mishaarada waa iska dhaqaa, boorash kale waaye, biyo iskaaga dhaqaadaa. Biyaha oo caaga ku jiro oo cabitaankan ku kariyaa, biyaha tubada ma ugu kariyey. Kadib anigana alxabo kunaa soo qabsaday. Waxaa rabaa inaan ka sameysto malwax. Malwax laysku qasqasayaa rabaa inaa oo maxaa waaye oo sameeyo. Saa wada jeediinba, ukunta intaa kusoo ritay. Marka waxaa rabaa inaa shiido. Saddex oo qaando sokor aa ku darsanaa, wax yar oo caano. Caanaha gabadheeda waaye, kaamilad dasam waaye. Kuwa kal khafiif waa, kuwan way culus yihiin, kuwaanaa jeclahay ani. Marka caanaha ku darsaday, burkii aa kusoo darsaday, cusbo yaroo meel dheer aa ku darsaday. Caanaha inay yaryihiin camalaa dareemay. Kadibna biyo kor ugu darsaday. Maasha Allah, waa soo shiiday, sidaan u khafiifka uu kusoo baxay. Gabadheed mishaaradeedna way soo kartay, ayadana caana loogu daraa. Caanaheedan hadda oo malwaxa ku darsanaya ilaa ayadana loogu daraa, ayadaa iskale maho. Kadib mishaaradeed way u kartay, waa loo dejinaa intay qaboobeyso. Aniga waxaa waaye malwaxeyga dubanayo, markay u qaboobtan waa loo shiidaa maho. Marka hadda malwax dubadiisa noo bilaabatay, saan le kusoo wadayaa. Intaa malwaxa oo yacni aa ku shubin, saliid macsaro aa hoos ugu shubay. Markuu malwax bislaadan, kor saliid macsar yaraa yacni aa ku daadiyey. Marka waa ku guduudinaa. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, macaan waaye, maasha Allah. Wiilkeen waxaa waaye asigana quraacdiisa in loo diyaariyo maho. Asigana dhaladiisa loo soo dhadhaqay, biyo yaraa usoo kuleeyay. Marka caana rabaa inuu qaso. Caanaha afaraa u geeyaa iyo 2 qaando oo bowdarka oo caanaha ugu daraadaa. Wuxuu kareebaa kulli ma cabaayo, laakiin waaba is yacni intuu ku yaraan lahaa waxaa isdhahay ha ka bato. Markaasi yacni marmar lagu cabaa, marmar saddex u cabaa. Marka aniga afaraab iskaaga khasaadaa, afarta kulli ma dhameynayo, laakiin maasha Allah. Waxaa waaye yani quraacdeeda waa ii diyaar, gabadheeda quraacdeeda waa u diyaar, wiilkeygana hee quraacdiisana waa u diyaar maho. Gabadheeda waatan mishaaradeeda waa usoo shiiday, way qaboobtay macnaha, waa usoo shiiday. Kulli waxaa waaye hal mar aa wada fadhiisanaynaa. Anigana koob yaroo gaxwaa kasoo tuurtay. Subaxda hore inaan gaxwo ku bilaabtaa jeclahay. Malwaxeygana waa kaas, sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Gabadheeda mishaaradeeda, wiilkeyga caanihiisa waa kan. Saddexdeena quraacdeena waa diyaarsanay, maasha Allah. Ilaahay ma idin sama diidee. Markaa quraacana kadib.
Xoogaa yar baashaal iyo waqti waqti kadib, gabadheeda duhuradii meelaha 8 saac iyo camal ukuna u dubaa. Ee labadeeda xab ukuna loo garaacaa, shaf aa loo siinaa. Markaa ukunta siiyo, ilaan mishaarida ma cabin mogta, wax yar ay cabtay, wax saas ee ma cabin. Marka ukuna u dubaa, ukunta way cunay xoogaa. Marka ukunteedaa siinaa, kadibna caano ah siinaa, ma fahanteen? Ukunteeda u dubaa hadda waa siinaa. Ee anigana waxaa rabaa inaan maanta khado ka dhigo muufo iyo maraq. Ee muufadeena hadda waxaa waaye waa khasay horta, waa ii khamiirtay, waxaas dhan ma idinla wadaagin. Videoga inta ugu dambeys le rabaa inaa yacni idin tuso. Maraq waa ii yacni waa karsaday, maraqeyga waa ii diyaar. Muufadeedana waxaa waaye waa dudubay, cajiin badanaa khasay, cajiinkan waxaa iiga haray. Marka dhib male, ee talaajada iska gashanaa, mar kala isticmaala, hadduu beri meelahaas waa isticmaali karaa ma oo haddii maanta la khasay. Marka maasha Allah, maraqin saan waaye. Maraq waxaa ku daray karooto iyo bocor, baradho, hilib ari waaye iyo yaanyo iyo waxyaalahaas isku iidaam ay dhahaan Carabta. Maasha Allah, muufada waxaa waaye wax yar la dubooyaa, ma iska badinooye. Cilaankeyga soo sheekay qurux ma oo aan le saartay, maasha Allah. Marka waa kan, maasha Allah, gabagabada videogeena maraynaa, inaa ka hesheena rajeynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, videoga iyo like gareeya.